Hoyga uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, xildhibaana iyo sidoo kale saraakiil amni oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Macluumaad kooban oo ku saabsan kulamada halkaasi ka soconaya, waxyaabaha looga hadlay iyo dhammaanba kulamadaasi waxyaabaha ku saabsan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, dowladda Itoobiya si cad ayay u shaacisay damaceeda ku aadan guud ahaanba dekada magaalada Casab, waxaana si cad ay u sheegtay inay duulaan ku yihiin halkaasi. Maxay tahay jawaabtaas mare laga filayo iyo macluumaad kale ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo hoyga uu caasimada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku waramaya in kulamo xasaasi ah oon loo kala kicin saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen hoyga uu caasimada ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxa ay wararku tilmaamayaan in kulamadaasi looga arrinsanayay badankood xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaana inta ugu badan xaadiray kulamadaasi xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo qeybta mucaaradka ku jira. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ku biiriyeen madaxweynihii sagaalaad aragtiyo ku aadan dib u doorashadiisa, waxaana la tilmaamayaa inay kala shaqaynayaan guud ahaanba tallaabooyinkaasi. Dhanka kale, shacabkii ugu badnaa ayaa hoygiisa galay, waxaana la tilmaamayaa dhammaantoodba inay ashtaka ka yihiin madaxweynaha talada jooga, islamarkaana madaxweynihii sagaalaad ay uga dacwoonayaan madaxweynaha talada jooga. Waxaana uu u sheegay Farmaajo haddii xilka ay ku soo laabtaan isaga iyo xukuumaddiisu mar kale in ay dib u soo celin doonaan dhulkii danta guud ee markaasi loo gacangeliyey ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo lacaga tirabeela laga siiyey. Waxaa la tilmaamayaa hadda kulamadaasi inay weli socdaan, islamarkaana hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka weli ay ku xayuumsan yihiin dadkii ugu badnaa. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay halkaasi gaareen. Xasan Cali Khayre, sidoo kale xubno kale oo isaguna ka agdhow mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in ay tageen hoyga Muqdisho uu ka degan yahay. Waxaa saacadaha soo aadanna imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo isagana ku biiri doona kulamada ka soconaya hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulamadan waxa ay daaran yihiin guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed iyo sidii laysaga wareysan lahaa, waxaana dhammaantood lagu gorfeynayaa guud ahaanba arinta ka taagan dalka ee markaasi la xiriirta dagaalada qabaa'ilada iyo doorashooyinka oo ay dardar gelinaysa xukuumadda talada joogta, oo ay doonaysa in guud ahaanba doorasho qof iyo codihii ay ka hirgelisa gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho oo la doonayo 30-ka bishan inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka ee caasimada Muqdisho. Waa berigii hore ee saakana dadka faylal dhaadheer ayay u galeen qaar ka mid a degmooyinka caasimada Muqdisho sidii ay u goosan lahaayeen kaarka codbixinta, kaasi oo laga bixinaya qeybo ka mid a degmooyinka caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana xoguhu ay sheegayaan in mucaaradku tallaabadaasi ay diidan yihiin, islamarkaana marnaba aysan doonayn tallaabo weliba oo markaasi lagu afjigayo rabitaanka shacabka, islamarkaana lagu doonayo in doorasho macmalihii gudaha dalka looga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku waramayaan ila ka agdhow, ma doonayo in dalka guud ahaanba doorasho qof iyo codihii uu ka hirgeliyo, mana suurtagelaysa. Waxa uu doonayaa keliya in magaalada caasimada ee Muqdisho uu bilow uga sameeyo doorasho qof iyo coda. Ka gadaalna waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin la xiriira guud ahaanba sidii guddiga doorashooyinka ay u codsan lahaayeen muddo dheeri ah, taasi oo lagu dhisayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira guud ahaanba qabashada doorashada labada gole ee baarlamanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantoodba in uu ka shaqaynayo madaxweynaha talada jooga, haddana qorshahaasi uu wada, balse ma doonayo in marnaba uu dhexdhexaad ka noqdo qadiyada ku aadan in doorasho qof iyo codii uu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Farmaajo iyo saaxiibadii waxa ay doonayaan.
In marnaba aysan maangal noqonaynin muddo xileedka yar ee ugu harsan madaxweynaha talada jooga in doorasho qof iyo codihii dalka uga hirgeliyo, balse uu u baahan yahay muddo xileed cusub oo muddo 2 sana ah, taasi oo markaasi uu ku darsanayo. Mana doonayaan Farmaajo iyo kooxdiisu tallaabadaasi inay hergesho, maadaama horey iyaga looga diiday in muddo 2 sana ay ku darsadaan, islamarkaana muddo xileedku ay sii dheereystaan. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana iluhu ay ku waramayaan, inaysan maangal ahayn, islamarkaana aysan ka suurtagelinba mucaaradku marnaba inay aqbalaan go-aanka dowladda ee ku aadan in doorasho qof iyo codihii dalka laga hirgeliyo. Kulamo aan xasaasi ahayn oo goonigooni ah oo ka soconaya magaalada Nairobi iyo kuwa xasaasi ah oo iyaguna ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood looga waramaya sidii looga hortegi lahaa doorashada qof iyo codka ihi ee ka soconaysa magaalada Muqdisho iyo isdiiwaangelinta. Waxayna doonayaan inay kala fariistaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baajinta qorshahaasi iyo sidii loo hakin lahaa noocan doorasho ee markaasi dalka uu gudagalayo, maadaama laysku waafaqsaneen, isla markaana xubnaha saamileyda siyaasadeed ee dalka aragtidaasi aysan marnaba raalli ka ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi uu doonayn madaxweynaha talada jooga, islamarkaana marnaba ma doonayo inuu dhageysto go-aanada kasoo baxaya mucaaradka ee ku aadan in doorashada la hakiyo. Hoyga Muqdisho waxaa la tilmaamaya uu ka degan yahay Farmaajo inse waxaan xoogan uu ka jiro, islamarkaana bulshadii ugu badnayd ay halkaasi tagtay. Kooxdiisa ololaha ayaa soo warinaya in dhowaan ay sameynayaan guud ahaanba bambaxa ay markaasi kula hadlayaan shacabka, islamarkaana madaxweynihii sagaalaad uu kula hadlayo bulshadaasi, markaasi guud ahaanba taageerayaashiisa uula hadlo. Xukuumaddu ma doonaysa marnaba tallaabadaasi, waxayna horey u diiday guud ahaanba in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee caasimada Muqdisho. Haddii hadda dhaqdhaqaaqiyo kale uu ka sameeyo magaalada Muqdishona, waxaa maangala in xukuumaddu ay ciidamo duldhigto si loo hakiyo ama loo yareeyo guud ahaanba saameyntiisa siyaasadeed ee gudaha dalka. Shacab aad u tiro badan ayaana sidoo kale la dhacsan guud ahaanba maamulka Farmaajo, waxayna doonayaan guud ahaanba in meesha laga saaro tallaabo weliba oo mugdi lagu gelinayo guud ahaanba joogitaankiisa magaalada caasimada ahi ee Muqdisho. Markana Etoobiya. Etoobiya si cad ayay bayaan uga soo saartay rabitaankeeda ku aadan guud ahaanba dekada magaalada Casab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay siyaabooyin gaargaara uga hadlayeen. Hadda wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda wadankaasi Etoobiya si cad ayuu u sheegay guud ahaanba rabitaankooda ku aadan in guud ahaanba dalka ay ka dhacayso waa arrimo la xiriiro ololo guud oo markaasi loogu hortagayo qorshaha dowladda wadankaasi Eritrea. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba laga hortegayo tallaabo weliba oo aanan la aqbalayn, islamarkaana la xiriirta guud ahaanba si haysashada dekada magaalada Casab ee dowladda wadankaasi Eritrea. Asmara sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhowaan ay bixinaysa jawaab deg dega oo ku aadan hadalkii kasoo yeeray wasiirka difaaca dowladda Etoobiya, waxaana la tilmaamayaa in jawaab waafiya ay ka bixin doonto. Asmara waxa ay garab ka helaysaa xukuumadda Qaahira oo taageero militariyada la barbar taagan, waxaana la tilmaamayaa in marnaba aysan maangal ahayn in Itoobiyaanku ay gaaraan dekada magaalada Casab. Etoobiya hore si babliga ayay u sheegtay in guud ahaanba qorshihii lagu dhiibay dekada magaalada Casab ay ahayd qalad xoogan oo ka dhacay guud ahaanba ee shacabka Itoobiyaanka iyo siyaasiyiintooda. Waxaana uu sheegay hadda in la joogo xilligii ay soo ceshan lahaayeen, islamarkaana boqolaalka milyan ee markaasi Itoobiyaanka marnaba aysan maangal ahayn in dekad la-aan ay noqdaan, ayna sii wadi doonaan qorshahooda badraadinta. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed dhowaan mar uu la hadlayay golaha baarlamaanka dowladda Etoobiya inay qaadayaan tallaabooyin la xiriira guud ahaanba in damacaasi la joojiyo, islamarkaana la hakiyo qorsho weliba oo markaasi ay Asmara ku diideysa guud ahaanba dekada magaalada Casab iyo gaaritaanka Etoobiya. Waxay u muuqanaysaa tallaabo awood tooxsi ah guud ahaanba Addis Ababa ay ku doonaysa in awoodeedu ay ku gasho halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna muddooyinkii ugu dambeeyay aloosaysay, haddana waxay u muuqanaysaa meeshii ugu dambeysay oo ay garabyadu ka wada hadlaan, waxaana laysla tegi doonaa guud ahaanba dekada magaalada Casab si markaasi loo wajaha dagaal laba geesooda oo u dhexeeya labada dowladood. Tan iyo 1993-kii dabadeedna garabyadu isma food saarin oo wixii ka dambeeyey nabad ayay dhinacyadu qaateen. Haddase 2025-ka Etoobiya waxa ay doonaysaa inay dagaal la gasho dowladda diriska la ah ee wadankaasi Eritrea, waxayna u awood tooxsanaysaa inay hesho dekada magaalada Casab.
Wixii macluumaad oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.